Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno xajkan inuu maanta noo suurto galo oo dafcadii ugu horreysay halkan ay ka baxdo. Dadaal dheera loo soo maray, caqabado badan iyo jidgooyooyin badan, iyo runtii waxaa naloo dhigay taraanturooyin badan oo in xajka Soomaaliya oo baaqda sanadan ah ayaa dad magaca diimeed sheeganaya, dad maaragtay runtii muslim inay yihiin sheeganaya, mas-uuliyiin inay yihiin sheeganaya, culays fara badan ayay saareen sanadan xajka Soomaaliya inuusan maaragtay suurtogelin. Waxa ugu weyn oo runtii ugu xun oo qofkii maqlaahay oo beensanayo waxay ahayd oo maanta dhacday, si xajka Soomaaliya oo u baaqdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in laga been abuurtay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in magaciisa iyo saxiixiisa lagu been abuurtay, wasiirka awqaafta iyo diinta oo aniga oo hadlaya 3 jeer saxiixayga iyo magacayga lagu hadlay, loo gudbiyey dowladda aan dariska nahay, jaarka nahay, shaqadan laga wada dhexeyso Mamlakada Sacuudi Carabiya, ayadoo lagu carqaladaynayo taabagelinta iyo hirgelinta xajka Soomaaliya sanadan. Ilaahay fadligiis caqabadahaas oo dhan waa kasoo gudubnay, waa kasoo maaragtay samatabaxnay. Waxaa Ilaahay fadligiisa maanta in guushaani ay noqotay guul taariikhiya oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan usoo hoyatay. Cadowga doonaya inuu jallaafeeyo oo uu dhibaato u geysto xujaydaas masaakiinta ah, duyuufuraxmaanka, in Ilaahay maaragtay guuldaro oo usoo hooyey. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno cid kasta ee xumahaas ka shaqaysay. Hadda wixii ku horreeya waxaan ku mashquulsanay sidii aan xajka uga maaragtay runtii farya suuli lahayn, caqabadahaas iyo culayskaas iyo xumahaas ay wadaan sidii looga boodi lahaa, sidii xiriirka labada dowladooda la xumeynayo loo hagaaji lahaa. Hadda wixii ka dambeeya waxaan ummadda Soomaaliyed ugu bishaaraynaynaa cid kastee lug ku laheed dhibaatadaas in ruknu min arkaan alislaami, tiirka islaamka kamida in la gutaahil, runtii intaasoo dhibaataa loo geysto, qof kastoo lug ku laheeda sharciga ayaan barsi doonaa biidn illahi tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii guushaan qayb weyn ka qaadatay, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed shacban wa xukuumatan, sidii aan kala harka lahayn ee dadaalkaas ay u ag istaageen, noogu garab istaageen. Waxaad ka warqabtaan in xajkan la caqabadeeyo oo la siyaasadeeyo runtii waxay ahayd wax iska muuqda sanadan, wax qarsoon ma ahayn. Wax kale iska dhaaf, hanti dhowrku wuxuu tegey wasaaraddii awqaafta iyo diinta laba xafiisoo ka mid ah. Runtii hanti dhowrka waa la fadhiisano, waxaan dhahnay say wax u dhaceen, maxaa jira? Markii hore aadan u kululay, laakiin markii dambe waxaan ogaaday 2019kii guddigii xajkan xajka ka horreeya maamulay akowna ou furay oo runtii awdhidku amba hanti dhowrku ou dabagal uu ku sameynayay ayaan annakuna sidooda isaga isticmaalnay. Ma ogin annaka wax ka jira, wax lasoo maray ma ogin. Runtii waxaa xusid mudan, hanti dhowrka hore noolama wadaaginin in caqabadahaas ay jiraan oo akoonadaas dabagal uu ku socdo, ma ogeyn. Markii aan arrintaas aan ogaanay, aan la kala hadalnayna, runtii wuu naga shaafiyey, asiga ayaana cadday doona biidn illahi tacaala. 2019kii annaku wasiir ma ahayn, wasaaraddan guddigan hadda joogaa shaqada ma haynin. Waxaa Ilaahay fadligiisa ummadda Soomaalida waxaan rabnaa inaan la wadaagno khaladaadkaas la tirsanayo iyo akoonadaas akoonan annaku furnaba inuusan ahayn, aanan ka warqabinin. Tan labaad, mar haddii sharikaadkaa wadi jiray xajkan Soomaaliya, laakiin sanadii ugu dambeysay 2019kii waxay kusoo wareegtay dowladda Soomaaliya. Mar haddii wasaaradda ay kusoo wareegtay, miisaaniyad iyo budget oo loo dejiye ma jirinin. Waad ogtihiin corona jiray, mandate weynu ma jirinin. Arrintaas awgeed ujradii laga qaaday oo saxda aheyd oo laga qaadayay xujayda ayaa laga qaaday. Wixii yaroo laga qaadana annaku maanan arag ilaahay haddeer gacantayna maysan kusoo dhicinin. Waxay jiraan bangiga dhexe Iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaa Ilaahay fadligiisa hanti dhowruhu intaas hore uma ogeyn, laakiin markuu ogaaday isaga laftigiisa runtii wax kale ayay la noqotay, waana ku mahadsan yahay. Mar haddii aysan jirinin isdabagal iyo isla xisaabtan, wax badan baa si noqonaya. Wasaaraddan hal sano, 2 sano wax dhimanaan wasiir ka ahay, wasiirku waxeega waa garab fadhiyaa. Ma jirto dowladda Soomaaliya 20 safar ku dhowaad baan aan u baxnay oo wasaaraddan ku matelayn, ticket weligeyna maanan helin, sahay safarna weligey maanan helin. Cidna kuma haysane, waa duruufta jirto waddanka ayaa sidaas ahayd. 3 bil ayaan running cost wasaaraddu ay kasoo gashay, 2 sano wax dhima. Marka aad baan u naxay markii la yidhi albaabadiibaa laba agaasimo waaxeedaha waxa lagu dhejiyey. Tolow waxaan is idhi mushaar ka yaray oo ay qaadanayeen shaqaaluhu miyaa laydinka xisaabinaya? Wax kaloo laydinka xisaab wax ina kasoo galaba ma jiraan dowladda Soomaaliya. Marka aad iyo aadaan isaga shaafinay. Waxaa nasiib darro ah khaladaadkaasi dadkii uu ka dhacay 2019-kii ee guddi ahaan u matalaya qayb ka midu oo khaladaadka ayku ay galaan darteeda wasaaraddii hanti dhowrka u yimiday in weli ay u taagan yihiin inay xajkan ay fashaliyaan, ay aada isugu dayeen. Caqabadaha aan sheegaynahay annaka qayb ka midu ayaka hadda ay sameeyeen. Magaca diimeed qooba qayba ku hadlaysoo le diintii Soomaaliya ayaan wakiil ka nahay. Haddaan saas saas wax laloo yeelinin gawiga gasha ma leh. Waad maqlayseen idaacadaha dad diimeeda ku hadlaya, waad maqlayseen. Anigu caalim caabid ah, ummad Soomaalid matalaya, magaca diinta ku hadlaaya, haddaan aniga intaas laysiinin wasaaraddaa dhaamayaan halaynayaa xajkana tashuushan gelina, anigu inuu culumo yahay u malay maayo. Qofka saas samaynayo culumo saxa ma ahan, caalim caamil bicilmihi ma ahan qofkaas oo kale. Waa uga nasiixaynaa arrimahaas inay faraha kala baxaan. Shakhsiyaad sheeganaya magaca wasaaradda, runtiina wasaaradda mansabay ka hayaan aysan jirinin, ayaa maaragtay caqabadahaas aan idin sheegayna qayb ka ahay. Siyaasiyiin siyaasadeynaya, ganacsato doonayso inay maaragtay dhaqaale ka hesho, yacni ruknu min arkaan alislaami, tiir tiirka islaamka ka mid ah in laga dhigo waxaa la yidhaahdaa business laga abuuro, wax fiican ma aha, wax aad iyo aad u xumaan badan waayo. Walaalahayna waxaan leenahay meeshaas meelka khayr badan Ilahay naga soo geli subxaana wa tacaala. Guud ahaan markaan aan xajka arrimihiisa aan ka hadalno, waxaan rabnaa inaynan xaqiijino xajkan wuxuu noqon doonaa xajkii ugu wanaagsanaay ee taariikhda ka dhacay Soomaaliya inuu noqdaan rajaynaa Ilahay idankiisa.